Odayaal, gawaaridaas arkaysaan ee sii socda waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha hadda xagee buu gaari doonaa? Uu ka baxay waa magaalada Lascaanood, iyadoo maanta ay qada sharaf ay ku lahaayeen Hotel Jidbaale, isagii weliba madaxda maamulka waqooyi Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya halkaas kuu tegay maanta. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo Awdal State ama Boorama. Dhalinyaradii la laayay ayaa waxaa la sheegay in lacag looga soo qaaday magaalada Hargeysa si dadka loogu qanciyo, isla markaasna waaqacay dhibaatada taagan in looga weeciyo. Sidoo kale Jabuuti iyadana waxaa la sheegay in maanta weerar ba'an in lagu qaaday, isla markaasna cardadeeqaha laga dhigay ee saldhig ciidan oo ciidanka Jabuuti ay lahaayeen. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni haddii ba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu u baxay dhankaas iyo weliba jiidaha. Haddaba ma og buu gaari doona? Ma meel ka sarreysuu gaari doonaa? Ma dhexduu ka soo laaban doonaa? Ma naqaan, waan falanqeyn doona. Gooni, sorow.
Waa mahadsan tahay, Bidhaan. Xaaladda horta ugu dambeysay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadan hadda aan hadlayno ka dhaqaaqay magaalada Laascaanood kadib markii uu ku qadeeyey Jidbaale. Dadku waxay isweydiinayaan marka dhanka gobolka Sanaag miyuu u baxay mise dhanka gobolka Sool? Ilaan dadka qaar waxay leeyihiin Ceeri Gaabo iyo dhankeeda u socda oo Jeedal iyo Dibqarax iyo aagaas Inuu tagaa laga yaabaa.
Intaasuu aaday.
Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, wadada wasiir gaashaandhig oo maro Ari Caddeeye iyo dhulkaas u socda ilaa Duleedkooda u socda.
aaday.
Marka si walba ahaataba magaalada uu ka baxay, wafdigaa la socdo. Xamse Barre asaga kulan ku leeyahay magaalada Laascaanood odayaasha nabadoonada isagu ma bixin. Laakiin Xasan Sheekh iyo wafdi maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Fadhi ka mid yahay ayaa halkaas u baxay. Marka Somaliland ti dhehaysay Xasan Sheekh waa soo qabanaynaa, meeshiisaan ugu tegaynaa, hubkii aan diyaarsanay, qalab casri noo soo qabanaya joogo, Soo aruurinaya, wixii oo dhan waa isku soo dhamaaday.
Waxa yara soo ururinaya.
Odayga asaaba hadduu socdoba.
Asaa aadayba.
Asaa aaday.
Uu doontay.
Marka waxay leeyahay bal haddaa wax isku haysaan bal aan idin arko. Marka xaaladda Somaliland aad way cakiran tahay.
Laakiin iyaga waxay dhaheen baa la oday Irir Samaale ah ma dhibaataynayno.
Ma waa iska filin waxaas. Hadda maalinta hore waxay dhahayeen hadduu saas usoo dego Xasan Bustaal waa la kacina dhahay.
Isaanta horta waxay tihi jaagaas hala dhicsamay.
Haa, jeegana dhacay tiri.
Meela dhacdo soo weli.
Maya, hadda waxay leeyihin markii oo Xasan ka bax magaalada oo ciidamadiisa Muqdisho kula laabto, Waqooyi Bari waa loola yaabaa.
Markaasaan baaba ka dhigan.
Markaasaa dukum daakum ka dhigana. Ciidamo wixii joogay xadka Jabuuti iyo xadka maxaa la yidhahdaa Lawicadii dhulkaas ilaa xadka dowlad deegaanka kulli waa lasoo aroori, oogaa lasugu keenay. Waxay yidhahdeen halka wado nagala soo gelayo oog waayo. Sababta oog hadday gacanta ka baxdo waa Ceynaba, Ceynaba kadibna waa Burco. Maxaa yaala marka meesha? Wax ma yaala.
Waa in ciidanka isku geeyo meesha.
Haa, marka xaalad weyn oo cabsiya halkaas ka jirto magaalada oog, dadku way cabsanayaan. Diyaaradihii helicopterska dowladda Soomaaliya weliba kuwa NATO dul wareegaya, helicopterka yarka ma kuwa NATO xabadii waxba aysan karin ayaa ooga xataa dul wareegaya saacadii lasoo dhaafo. Marka nimanka ayaa qalqal iyo cabsi ku jiraaba. Midda kale Somaliland dhibkooda wuxuu yahay ciidankooda. Dhibkaas horta mar wuxuu haysan jiray ciidamada Soomaaliya koonfurta oo mar markii la gaaray 8 saac dagaal hadda ku jiraan joojin jiray, qaylaad iska aadi jiray.
Aada weyn.
Hadda Somaliland wixii weli way haysataa. Ciidanka Soomaaliya koonfurta way joojiyeen waxaas.
Ma way fahmeen?
Haa, waa la fahmay. Hadda marka dhibkii wuxuu ku wareegay Somaliland oo markii la yidhaha 8 saac Haa, war aan barjeenay leeyihin, halkaas ka dhaqaaqaya.
Way fadhiisanayaan.
Marka Somaliland xaaladda ku culus, Nimcaankiisu Gaxnuubna uu ka tegey jiidda hore, asaga iyo Barkhad Batuun bool xofteynay ka kalaa soo socdo, Faysal Cali waa ka mid yahay.
Yaa imaan doona iyaga.
Jiiddaa u soconaaneen ilaa jiiddaa u socdaa. Xasanna jiidda u socda, Ceerina jiidda u socdaay.
Ha laiskugu tago meesha.
Ha laiskugu tagaa meesha.
Laakiin xabadii la isku ridin.
Xabadda Haddii la dagaalamo baashu fashila noqona.
Meesha waa in boot isku bootay keliya.
Midda kale beelaha Direed ayaa hadda u hanjabaya beesha Hawiye.
Fashil, Kow, barnaamijkaas gooni u qaban doonaa.
Barnaamijkaas waa ka hadli doonaa, dadka ishaa ku hayaan.
Naga waran Boorama.
Boorama.
Dhalinyaradii la laayay maanta Horta maanta odayaal baan arkaya hadlayay oo iyagan lacag lasoo siiyey oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya aad u dhaleecaynayo ayaan arkay, laakiin de lacag baa ka hadalsiinaysa, mowqif iyaga elaya mataqaanaa ma aha.
Boorama. Odayaashaas waxay dhaheen horta annaga Xasan Sheekh wuxuu wareejinaa ma rabnay dhaheen. Annaga waxaan nahay reer Somaliland, shaqana kuma leeyin Awdal State iyo waxaas, banaanka ka nahay. Laakiin dhalinyarada iyo shacabka lama qabaan. Ayay gooni.
Ma lama qabaan, way diideen.
Mida kale waxaa jirta saacadii lasoo dhaafay in ninkii maxaa la yidhaha guddoomiyaha ka ahaa gobolka Awdal inuu sheegay in la bixiyey magtii dhalinyarada 30 iyo dhowrka ahayd magtooda in la bixiyey. Ayadoo asagoo diidana waxaa la yidhi lacagta aad bixisay shacabka Ahaa cadday.
Sheeg imise wey.
Marka wuxuu yidhaha $30,000 calaa Qof.
Calaa qoys.
Haa. Marka $30,000 horta magta qofka ma aha. Magta qofka waa $100,000.
Marka $30,000 iskaga aamus waa.
Ha.
Weli waa Ha, 100 neef waa 100 neef.
100 neef wey, mogtahay? Waa 100,000 hadda.
$100,000 waa hadda, ha. Marka iska jeedi ay oo macnaha la-aanay dhaantaa waa. Marka xaaladda Awdal kuma qanacsana.
70,000 baa ka dhiman.
Ha, 70,000 ka dhiman, ha.
Hataa kala bar maysan bixin.
30kaas xataa toos looma dhiibayo, xataa guddoomiyaha sii shaxaday.
Waa khasabe.
15 oo reebana, 20na u geena. Le waa guddoomiyihii mogta. Wuxuu leeyahay makusiinaa intaas, intaasna anaga qaadan.
Qaadan, ha.
Qaado, soo dhici alle intaas. Le wax kale male, waxa sameyn male.
Hadda ilman ma haye, waa iska qaada markaas.
Aad iyo aad. Marka xaaladda gobolka Awdal weli waa kacsan tahay. Ciise Samroon iska gaaday, xaaladdu jawi kale gashay, gaadiidii waxbaa la kala dhacay.
Aada weyn.
Wararkan daba kusoo qaadan doonaa, laakiin xaaladdu ma dhowa.
Jabuuti maanta idan waxaa lahay saldhig ee leedahay yaa la weerar.
Jabuuti nimanka Canfarta lagu kiciyey. Dowladda Etoobiya oo aad ugu xun waxa markaa Somaliland laga hor imaado, Jabuuti laga hor imaado, ayaa waxay Canfartii hubsiisay. Maalin 2 maalin ka hor waatii Canfarta lagu duqeeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda magaaladii Jabuuti as qabsataba, taayara la gubo, dadkii la weeraray, dhibaatada dhacayso, Ciisihii iyo waxaa gacanta iskula tegay Canfartii magaalada Jabuuti wada degnaa. Waxaa kaloo kasii daran xadka control ay ku lahaayeen ciidamada dalka Jabuuti ayaa lasoo weeraray. Marka 12 qof miyaa laga dilay ciidamada dalka Jabuuti, dhowr iyo toban oo laga dhaawacay. Jabhadda ayadan dhib kalaa soo gaaray. Hadda ciidamada Jabuuti waxaa leeyahay diyaarada kiciyeenba nimanka jabhadda inay duqeyn oo badan tahay. Maalin dhawtana duqeyntii oo dowlad deegaanka loogu geystay Canfarta, Abiy Axmed uu ka xanaaqay. Wuxuu gudaha dalka Etoobiya Jabuuti ay duqeynaysaa.
Duqeynaysa.
Suuragal ma ah. Alis isagoo ka xanaaqsan haddana way soo laabtay dagaalka mar kale soo laabtay. Waxaan markaan aaminsanahay Canfartan gudaha dowlad deegaankan ku dhuumanayso, hadhowna Jabuuti soo weerarayso, in maxaa la dagaalku sidaa uu ka weynaan karo.
Aada weyn.
Oo Ciisaha gudaha dowlad deegaanka joogana dagaalka oo bilaabi doono, Ciisaha Jabuuti joogana oo bilaabi doono, dalka Jabuutina ama Canfar oo hori doonta ama Ciise.
Maya, waxa u haray Ciise u haray.
Ha, sababtoo fiiri.
Bixi.
Ha, degitaankan la wada dego iyo dowladda la wada ilaashanayo hadda ugu gudubta baasha. Abiya gadaal ka riixayo, Somaliland gadaal ka riixayso, Imaarada gadaal ka riixayo, dhaqaala la siinaa, nimanka madmadow aan dhacdaynay kuwaa loo wada iibiyo, waxaa la yidhi gala Jabuuti.
Canfartan lagu sheegay horta mogtahay inay soo baxeenba magacoodaba muxuu ahaa xilli ay imaadeen nimanka TPLF.
Ha, ka hor lama Lama aqooninba.
2000 wixii ka dambeeyey. Waayo wixii ka horreeyey Ciisa yaa reeran jirayba. Waxay u ahaayeenba dad ay dhaansadaan oo ay xoolaha ku shaqaystaan.
sida Gumaystihii Ingiriiska uu ku hayn jiray maxaa Somaliland.
Gumaysi caadi u ahaayeenba. Marka hadday hadda joogi waayeen, gumaysiga ma dib lagu soo celin, wax kale maaha.
May, saas waa dagaalkaas inuu dhaco oo hadda dagaalku wuu socdaa, laakiin inuu sii weynaado ayay dadka baqayaan. Marka Abiy Axmed isagoo iska dhigaya inuu Ismaaciil Cumar Geelina la jiro oo dhahay dagaalka hala qaboojiyo, haddana waxa waaye dhibaatada ee Canfarta loo geysanaya ma ogola. Tii Soomaalida uu ku diro dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal Ciise iyo Canfar u dhexeeya ka socda gobolka City, kanna waa dagaal kale. Marka dagaalada hadday sii kordhaan way sii weynaana. Abiy Axmed waa ogtahay inuu Canfartii uu ku diray Soomaalida, Oromadu wuxuu ku diray Soomaalida, meel kasta dagaal uu ka qarxiyey. Hadda Eritrea asaga xaaladda meesha ugu dambeysay maraysa.
Maraysaa.
Oo taliyihii militariga ee dalka Etoobiya wuxuu yidhahday annaga maalmaha soo socda waxaan tegaynaa dekadihii awowayaasha lahaan jireen, oo u la jeeda dekada Casab. Marka Eritrea iyo Etoobiyaaba isfarasaara rabee, hawshu wayba soo socotaaye, tan hoos hoose maxay ugu meeraysanaa la isweydiinaya, oo Abiy Axmed ugu meeraysanaa Canfarta iyo Soomaalida ugu dhex soconaya, sababtoo dadku wuxuu rabaa in dagaal ba uusan dhammaanba.
Si fiican.
Meesha ku dambaysa laakiin waa ogaan doonaa, dagaalkaas wuu socdaa, ummad Soomaaliyeedna usoo gudbi doona, warar kalena way soo socdaan hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaan kusoo afmeerana la wadaaga saaxiibada.